Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu si adag uga hadlay hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Udub iyo UCID. Barnaamijkan ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aanu idinku soo bandhigi doonaa hadalkii madaxweynaha.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxa aan maanta shirkan u qabtay ama hadalka usoo qabtay hadallo ka soo baxay warbaahinta ama tadunida ama jaraa'idka ku soo baxayay iyo warbaahinta dalkan Somaliland gudihiisa. Arrimahaasoo ku saabsanaa marka hore waxaa weeye mucaawinka ay Somaliland geysay dalka Soomaaliya abaaraha iyo dhibaatada ay soo gaadhay iyo waftiga aynu diray iyo wuxuu daaran yahay iyo wuxuu uu macnihiisu yahay. Midda labaad, hadallo iyo baaqiyo ka soo yeerayey xisbiyada mucaaradka ah intii ayaamaha kana oo tarjuma xumo ka samaynayay waxyaabo badan oo dadaal badan oo ay dowladda Somaliland ay geysanaysay, aflagaadooyin badanna ay ku jireen oo ka mid. Marka ugu horeysa arrinta mucaawinooyinka, dadka reer Somaliland waa dad muslima, waa dad caalam ka mida. Dhibaatooyinka iyo abaaraha ka dhacay dalka Soomaaliya ee dhibaatada badan ee caalamku soo dheeyay u gurmaday ee dunida usoo gurmatay, inagoo ilaa abaartooda saamaysay oo dadkeenu uu waxyaabo badan iyo caalamkuba ina tareen oo ay nagu baaqay dunida iyo dad kaleba oo waxayna taray. Haddana waxaa waajib ah oo xil inaga saaran yahay inaynu dadka muslimka ah, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhibaatadu soo gaadhay inaynu u gurmano oo inana wax ka tarno. Waajib iyo xil iyo mas-uuliyad ina saaran buu ahaa. Taynu yeelay aynu caalam kala mid ahayn ee uga sugi weyn waa taa aynu Ilaahayna kaga baryayno inuu abaal iyo ajar naga siiyo, innagana magac iyo sharafeed ugu jirto. Taa waxay ahayd mid aynu ku faanno oo aynu caalamka iyo dunida ugu faanayay, dadweynaheennuna uu ku mahadsan yahay intii gacan ka geysatay caam ahaan iyo intii qaaday iyo intii kawa gashay. Waxaan leeyahay ninka Shariif la yidhahdana, walaalaha iyo reer koonfureedna waxaan leenahay, waayo haddaan soo gurminay oo nabadgelyo usoo gurminay oo dadkeena usoo gurminay, ma aha inaanu ka noqonay madax bannaanadayadii, goonisutaagayadii iyo inaanu gooni isu taagno oo dal madax bannaan oo xora oo xorriyadoodii qaatay oo usoo halgamay oo usoo dagaalamay oo gacantooda ku samaystay inaan nahay. Maanta aan halkii taagannahay sideen aan ku wadano ilaa aan ka helo aqoonsi iyo ictiraafkaan dunida ka helo. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, yaan idin bahdalin, yaan beri aynu sheegin, aan gacanta isqabsano, aan wadajirno, aan xorriyadeennii iyo ixtiraafkeennii sidii lagu raadin jiray laynu dooni jiray dibad iyo gudaba aan wadno ayaan leenahay. Ta labaad waxaa weeye scholarships tacliinayna siiyey oo dowladda ayna siisay, Turkeyna siisay, oo aynu ardadeynii aynu dhoofinay oo u diray say tacliim usoo bartaan wuxuu qabtaan. Jidka ay marayaan baasaboort Soomaaliya bay ku garteen, jidka ay marayaan iyo meesha laga qaadayo, goobta laga qaadaya, taasi waxa weeye waa arrin aan ahayn arrin aan isku dhejin aan ahayn oo gooni aan si gooni aan u eegayn. Waxa aan doonaya ka hadlo arrimaha wanaagga daaranaa, bani-aadamnimada daaranaa, waxtarka daaranaa aynu dunida dadku geysanaynay xisbiyada mucaaradka ah ee Udub iyo UCID, Faysal Cali Waraabe gaar ahaan hadallada beriya kasoo yeedhay kasoo burqanayay, iyadoo caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkiisa bixi waayo, isagoo taariikhdiisa la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufa ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halkanku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysanaya, inuu maalin soo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taagayo dowladda, wax la qaadan kara maaha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday ee ummadda ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri ee ummadda kugu diiday u futiri waa ogey. Taageer halkaad ka gashay waa la ogaa. Maalin walba ninka yidhahda koonfur baa tegaya, halkaana waxaa ka qabanaya, dalka waan bitraygaranaya, adigu ahaa.
Maalin walbana halkaas had ka hadlaysaa, waa inta aflagaadiyo xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax lagaa aqbalayana maaha, cid adigu jeegaysu gudbana ma jirto. Waxaan leeyahay Cali Warcadde iyo ina Sulub iyo qolada Udub iyaguna halkaa maalin baa aflagaadada ka kale la taagan. Waxa weeye walaalayaal, idinku doorashadii baa laydka adkaa, doorashadii baa laydka hadlay. Ummadda muddo badan ba hor joogteen, ummaddu waa iska kiin garatay, waa iska kiin aragtay waxaad tihiin iyo waxaa qabtaan. Sidaasaa weli axsaabta ku samaynay. Runta marka la doonayo waanu saamaxnay, waanu ilaalinay, waanu siinay iyo dadka Soomaaliya isku xidhnaantiisa iyo walaalnimadiisa iyo wadajirkiisu ha jiro. Musuqmaasuqaa gasheen, boobkaa samayseen, dhacaa samayseen, dunuubta aa ummadda ka gasheen aad igu saamaxay. Waxaad ummadda maanta ku akhriyaysaan iyo wax idinka akhrisanaya toona ma jirto. Shacbiga reer Soomaalida, walaalayaal, waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaalida ha dhegaysanina. Mahiigaa lagu diray, Mahiiga waa aragtay waxa laga soo qoray, Mahiiga aflagaadada loo geysanayo. Mahiiga UN-ka u shaqeeya, waana Jimciyadda Quruumaha ka shaqeeya, waana xil gaara leh. Waxaa runtu tahay dhulkuu ka hadlay iyo meesha uu tegey arrin Soomaalida kulliga mu odhan. Beenii ama isku sawiray oo been laga sameeyey dadka dhaqaati kacay la ogaa. Oo imika haddaad eegto oo aad gasho websiteska iyo waxay ku hadleen lacaayo la leeyahay wuxuu u shaqeeya reer Somaliland buu shaqeeya. Waad aragteen oo waad ka warqabtaan oo waad heli kartaan oo warkeeda waa heli kartaan. Marka waxaa leenahay ummadda reer Somaliland yaan been iyo xasad iyo hinaase yaan lagu hagin, yaan been loo sheegin, yaan jidkiiba ka lumin ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.